Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda waddanka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Somali News. Kadib waxaad warbixin naga siisaa sida la wada socono xaaladda waddanka Soomaaliya xilligaani, dhanka ammaanka meesha uu marayo waa la socotaa, bal kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna waan salaamayaa. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, waxaa tiri waa amniga meesha uu marayo waa wada ognahay ayaa tiri. Amniga meesha maraya hay-adaha amniga unbaa og. Dabcan annagana waxaan nahay dadkii bulshadii Soomaaliyeed aan ka mid nahay. Waxaa xaqiiqo ah xilliga hadda la joogo, 2 wiig ka hor, 14-kii Oktoobar ilaa 28-kii Oktoobar, shacabka Soomaaliyeed waxayna weli ayna arag ayay arkeen. Arrintaas ayadaa dad fara badan ayaan ku waynay. Waxayna tuseen Shabaab iyo qolyaha ka dagaalamee muxuu ahaa argagixisada cadaawadda ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan, cadaawadda ay u qabaan qof kasta oo muwaadin ah oo nool inay nolosha u diidaan. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ayadaa waxay aad iyo aad ugu bedeshay situationkii awal mugdiga ahaa ee ay ku noolaayeen, waayo qolyaha nabaddiidka waxay sheeganayeen inay diin ku dagaalamayaan, inay rabaan dalkan in shareecada Islaamka ay ku maamulaan, in caalamka oo meel kasta ilaa Ruush, Raashiya ilaa Maraykan ilaa meel walba ay burburiyaan oo ay shareecada Islaamka kusoo dabaalaan. Waxaasay sheegan jireen. Soomaaliya dad 100% muslim ah, muxuu ahaay sharcigooda ay isku dhaqaayeen waxaa sal u ah dastuurka. Qodob ka mid ayaa wuxuu leeyahay shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ayaa saldhig u ah dastuurka Soomaaliya. Bilcakiskeedii waxay jawaab ugu dhigeen in shacabka Soomaaliyeed meeshii ugu saxmada badneed ee ganacsato, dad tuugsado, dad yaanyo gato, dad qara gato, dad huudhay gato, cayaal biyaha wareejinayo oo biyaha yar baabuurta ka daba cararo, ceed walba ay joogto inay kanooni baabuurka soo raraan oo ay ku qarxiyaan. 400 tiro kor u dhaafaysa ayaa ku dhimatay. Ayadoo tacsiyadii ay taallo oo aada ogtihiin hilbihii dadkii qaar isbitaallada loo daabulayo, qaar dhaawacyadii ay isbitaallada biis yihiin, ay haddana 28-kii bishii muxuu ahaay Oktoobar ay Hotel Naasa Hablood haddana maqaaxidii banooda horteeda ay qaraxii ood ogaadeen ay ku sameeyeen hotel cid walba ay degan tahay.
qarax ka dhacay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, canug 6 bilood jira oo waxaan arkay ay gowraceen, 6 bilood canug jira. Marka muslimnimadii ay sheeganayeen waa dhammaatay, shacabkiina maanta waagiyaa ku baryey. Waxaa hubaal ah in maanta qofka Soomaaliga markii la weydiiyey mataqaan Shabaab, eydii raabiga qabay ku tilmaamaa. Dabcan ay raabiga qabo keliya waa in dadka laga dhex saaraa oo la dilaa. Hadda hal ey ma aha, waa eeyo badan. Shabaab shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda waxaa ka go-an in laga cirib tiro dalkan. Qof kasta oo muwaadin ah, ama ganacsado ha noqdo, ama ha noqdo nin qara gato, ama ha noqdo nin maskiin ah oo dacwada dadku soo kaalmeeyo, ama weriye ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama siyaasi ha ahaado, waxaa waajib nagu ah inaan dalka ka cirib tirno oo aan dagaalkaas ka qayb qaadanno. Shabaab waxaa dowladda ka go-an in la tirtiro.
Xildhibaane, waxaad ka dhawaajisay 14-kii bishii aynu soo dhaafnay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kadibna 18-kii bishii haddana qarax kale uu ka dhacay hotelka Naasa Hablood. Arrimahaasi oo dhan maxaad is leedahay waa loo sababeyn karaa?
Sabab ma laha. Nin uu soo muraaday dadkan inay laayaan ayaa laayay. Runtan kuu sheegaya, adiga waxaad raadinaysaa maxay dowladdu u celin waayse, maxaa loo yeeli waayey, maxaa qofka hadduu miinada isku xiro oo baabuurkiisa oo miinada saarto, cid celin karto male, cid celin karta male. Qof kasta oo si kasta security u barta oo si kasta oo zej ugu sameeya, ka hortaguu leeyahay qaraxe, ka dabatag iyo muxuu ahay ma laha. Ka hortagiisana waxaa weeye intaanan as diyaar garoobin oo isku xirin in la qabto. Marka meesha ay isku soo abaabulayaan waa dhulka baadiyaha. Mar haddii baabuurkiisa iyo is soo abaabulo oo suunkiisa u xirto oo baabuurkiisa uu soo dhaansado, waxaa weye meel allaale meeshii qofkii joojiyaa naf uu leeyahay wuu dilaya. Meeshii lagu joojiyaa lagu dilaya. Meeshii lagu joojiyey waxay ahayd baabuurkan waa la daba cararaya, waad maqasheen. Bajaajow soo jiiri, waad ogaadeen. Waxaa weye meesha keliya isku cararayay oo gaaray waxay ahayd Soobo, Soobowna isku qarxiyey. Marka waxaasoo dhan xal ma aha. Xalka waxaa weeye sideen Shabaab u tirtiri karnaa? Hal qof oo Shabaabba intiis nool yahay waddankan khatartiisa waa sii jiray.
Dad badan waxay isweydiinayaan jagboontiyo badan bay ciidamada dowladda Soomaaliya kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho, haddana siduu kusoo gudbi karaa gaari qarax sida oo ku imaan karaa halka markaas uu doonayo?
Anigu hay-adaha amniga u doodi maayo, xildhibaan aada wareysateen, laakiin haddana inta aan ka ogahay inaan ka sheego ayaa muhiima. Horta marka ugu horeysa baaritaanaa socdo baarlamaanka, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo aan aniga ka mid ka ahay loo diray oo baarlamaanka naga sugaha jira. Hay-adaha amniga waa la kulanay, iyagana baaritaana u socdo, dad badanaa u xirxiran. Muxuu ahaay dadkii baabuurka soo damiinta, baabuurta waad la socotiin, waa lasoo damiintaa. Baabuurka markii la damiinanayo qofkan baabuurka maadaa leb haa, ma garanaysaa haa, iska qaada kale lama yirahda, waa lagu sawiraa. Dadkii sidaas ahay oo dhan waa xeran yihiin sida noola sheegay. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay oo la rabo wixii dhacay hadda waxaa laga dhaxli karaa waxaa weye in Shabaab la laaya oo laga saaraa waddankan. Sababtoo ah waxaan tusaale usoo qaadan karaa haddii reer meel degan eeye raabiya qaba ay ku kacaan, waa un eeyahaas in la laayaa. Daawo kaloo ay leeyihiin malaha. Dadkii ay faylasha ka goynaayeen, dadkii ay laynaayeen, ilmihii ay cunaayeen, xoolihii ay cunaayeen. Marka Shabaab mabda kale iyo wax kale oo aanay aan ku mas'aali kara ma laha. Waa nimankaas raabiyada qaba, waa in laska saaraa. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu iska celiyaa.
Dowladda Soomaaliya waa ay ka falcelisay 14-kii bishii qaraxii Zoobe ka dhacay. Waxay xilalkii ay ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska, iyadoo u sababeyneysa in ay ka gaabiyeen taliyayaashaasi sugidda amniga magaalada. Bal arrimahaasi sidee kula muuqataa adiga?
Anigu aragtidayda xil waa luusu magacaabo waana laska qaadaa. Keliya waxaan filayaa madaxda sare ee dalka waxay ka tahay inay dhiig cusub ku shubaan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyuhu haddii uu muddo joogo waa daalayaa, waa caajisi karaa. Wuxuu ila tahay anigu muxuu qaraxaas uga hortegi waayey iyo muxuu u yeeli waayey toona inayna ahayn in hay-adaha amniga dhiigga cusub lagu shubo oo muxuu ahay si dad carcartooda qabo oo dagaalkaas dardargelin karo oo hawshaas u firfircoon in la heli karo. Intaas ayaan aan dareemayaa inay tahay waxay xilka looga qaaday.
Laakiin xilal la qaaday wax badan ayay soo kordhin karaa, ma isdhihi karaa amniga magaalada Muqdisho dad kaloo la magacaabo?
Haddiiba ay wax soo kordhinaynin xil la qaado maba la qaadeenba, wax unbay soo kordhinayaan. Qof xilka laga qaado, qof xilka loo magacaabay, isbedelaa la yihahda. Isbedelkana dowlado badanaa ku najaxa.
Iyadoo sidaas ay jirto, shalay ay ugu dambeysay qarax waxa uu ka dhacay meelaan sidaas ugu fogeen immigrationka oo qof loogu xiray waxyaabaha qarxa, dhaawac culusna uu ka soo gaaray. Ka waran?
Dabcan waxaan ku yidhi intii Shabaab ay joogaan qaraxan wuu jirayaa. Inta waxaan rabaa inaad i fahantid, intuba Shabaab waddankeena ku nool yahay qaraxa wuu jirayaa. Muwaadinka Ha dadaalo, baabuurkiisa ha ilaashado, ha dadaalo in Shabaab dagaalkeeda iyo sidii loo ciribtiri lahay uu ka qayb qaata, ha ku dadaalo. Ha ku dadaalo in muxuu ahay guriga kugu dhegan ee deriskaaga aad ka feejignaatay ilaa aad ka maqlayso Shabaab waa u dhammaatay, ninkii ugu dambeeya la dilay ama lasoo qabtay.
Marka laga soo tago, haddana Muqdisho waxaa ka dhacda gaari baa dil geysanaya oo qof mas-uul dilay ama qof shacab dilay, wuu baxsaday ayaa la dhahay. Siduu ku baxsan karaa? Jagboontiyo walba ciidamada dowladda ayaa ku sugan.
Soo ku baxsan karaa waxaa weeye baabuurka shaagaga uu leeyahay wuu dhaqaaqayaa.
Taasaa dad badan isweydiinaya.
Ninkan inaas ku dilo oodna fakado wuu ugu talagalay inuu ku dilo asna uu badbaado, waa ninka ugu talagalay. Mid waxaaba jira adiga kaas waa nin muxuu ahaa inta wax dilaa in isbadbaadiyo cararaya oo la arkayo. Waxaa jira mid inaas badbaado aan ugu soo talagelaynin oo inuu ku dilan la rabo. Marka kaas iyo kaas labadood markii la isbarbar dhigo, kan fakanaya ayaa la dhihi karaa waa dhow yahay. Marka keliya uun waxa aan leeyahay waxaa weeye taxadir badan ha la qabo intii Shabaab ay joogaan, khatar waa jiray.
Laakiin ciidamada dowladda way ka gaabiyeen masdhihi karaa xilligan sugidda amniga magaalada?
Maya. Maya, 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 kama gaaban, kama gaabin. Fiiri, hadda waa yaraatay bastooladleyda wax disho. Waxa badan waxaa weeye qaraxyo. Qaraxana waa kuu sheegay, qofna ma badbaadin kara. Askariga haddii la yihahdo qaraxan wada adeer, adigaas kaas haddaan ku yihahdo adeer waa miinaysana, misku qarxaya mise waa iga carari, waa iga cararaysaa.
Waa gartay.
Marka la yaab maaha baabuurkan qaraxa iyo qofka qaraxa wada intaba intaynan isku xirin waxaas haddaan laga hortegin wax hal ahoo oo laga gaari kara male.
Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay ku sheegayaan arrimahaasi oo dhan ay u sababeynayaan amni darada Muqdisho ka dhacda, ciidamada dowladda oo aan qaadan mushaar ku filan. Adi aragtidaada ka waran?
Annaga inta noola sheegay ama xilligii xisaab xirkana lama gaarin. Inta noola sheegay ciidamada mushaarkooda way qaataan wixii loogu talagalay oo baarlamaanka u ansixiyey inay qaataan aa noola sheegay. Laakiin noola sheegay keliya ma xamtaraysa, baaritaankeeda waa wadnaa. Muxuu ahaay xisaab xirka bisha muxuu ahaay 2017-ka xisaab xirkeeda markii la gaaro waxaan rabnaa in sidii ku talagalka ahayd miisaaniyadda ay u baxdo. Marka si loo control ay leedahay, waan aaminsanahay madaxdii siday u sheegeenba in ciidamada mushaarkooda la siiyo.
Taliyayaasha amniga idinka mala kulantaan oo wax ma ka weydiisaan arrimaha amniga magaalada?
Waa la kulanaa, waa la kulanaa, waa la kulanaa.
Haye.
Maalin dhaweeto oo aanan hadda wiig ka hor ah, wasiirkii arrimaha gudaha iyo labada taliye oo ku meel gaarka ah, muxuu ahaa, taliye Cabdulla Cabdulla iyo waxaan la kulanay iyo Mukhtaar, Jenaraal Mukhtaar, taliyaha ku meel gaarka ee booliiska. Labadaba waa la kulanay. Inay dadaalayeen oo ay noo sheegeen inay garab u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gacan inay ka helaan ay u baahan yihiin waa noo sheegeen. Insha Allah dagaalkan waa dagaal ahli ah, waa dagaal muxuu ahaay ay dad arxanlaawayaal nagu soo qaadeen, waa dagaal laga faa'iidaystay dhowr iyo labaatankii sane ee dalkeena oo burbursanaa, ay ukumo ka dhigteen ajaanib ay dalka soo geliyeen, qandaraasi meelo kale ka qabo oo muxuu ahaay ku xiran ajaaniib kale kusii xiran. Waa wax muxuu ahaay caalamka oo dhan hadda maanta ka jira, laakiin annagu dhulkeennu annagaa mas'uuliyaddiisa mas'uuliyiintiina ah. Qof kasta oo muwaadin ana mas'uul buu ka yahay in khatarta dhulkeena inuu muxuu ahaay wax ka badbaadiyo. Badbaado, badbaadaa socoto, badbaadadaas ha laga qayb qaato.
Sidee isleedahay adiga waa lagu sugi karaa amniga magaalada Muqdisho?
Ciidanka qalabka sida dagaal ay aadeen, dagaal ay aadayaan, wixii heersan waxaa la rabaa qof kasta oo muwaadin ah. Shabaab markii baadiyaha iyo dhulkii ceelasha ahay looga daba tago iyo dhulkii beeraha ahaa iyo meelahay gabaadka ka dhiganaya markii looga daba tago, waxay ay soo muxuu ahaay ay soo doorbidi doonaan waxaa waaye inay galaan magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn marka dadka shacabka ayaa waxaa laga rabaa inayna guryo ka ijaarin, inay qaqabtaan, ilaan ciidankii ka soo carareen magaaladay soo galeen inay isku qariyaan doonayaan, hadhowtana dib ay u soo abaabulaan. Marka geedka markii aad rabtay inaad jirtid waxaa fiican waa soo cifaa haddii aadnan muxuu ahaay aad xididkiisa bixin. Marka Shabaab xididkooda in la bixiyaa la rabaa. Markay magaalada soo galaan shacabka Soomaaliyeed waa ugu digaya, yayna guryahooda ka kareyn, yay ahal ahaan u soo dhaweysan. Haddiiba ahalnimo aad ugu naxayso xilliga hadda ah Intuusan dhibaato ku dhicin ama uu soo cararin ka hor ka soo wada wiilkaaga ina adeerkaa ugu yeero. Laakiin mar haddii dagaalkaa waa bilowday, ay Shabaab intay baadiyihi ku jabaan magaalada ay soo galaan ee aad qarisid, asagana adaa la mid. Marka dad badanoo hanti leh, dad badanoo guryo leh, yay hantidooda iyo guryahooda iyo dad badanoo innocent ah yay galaafan. Arrintaas waa mid aan maanta ka digaayo oo maanta maalin aheena la xusi doono oo lasoo qaadan doono. Waxaan leeyahay waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed, Shabaab hadday miyiga kusoo jabaano, miyigiyaa laga raadiyey, waa loo doonay, waa lasoo qaqaban, laakiin waxay isku dayayaan inay fakadaan oo ay dadku kusoo dhex dhuuntaan. Wixii Soomaaliya yaan guri laga ijaarin, yaan la qarinin, ha la qabto, hay-adaha amniga ha lagu siiyo.
Laakiin qofkan calaamad ma ku taalo Al-Shabaab waaye, dadka uguma Guriga waa iska dadkan Sidee lagu garan
Waa la yaqaan. Waa la yaqaan damiin, waa inaas damiin leeyahay, waa inaas damiin leeyahay, waa in shuruudo badan aad leeyahay. Waxaa weeye gurigaaga xilliga khatarta ay jirto khatar looma bareero. Xilliga ay khatarta jirtaa gurigaaga ijaar la-aan qoofilkaaga saara haddaad doonto. Maalintii ay bahashaan degto oo Shabaab laga adkaado oo meel ay degaan ay waayaan, maalintaas guryahaaga adaa leh, hantidaada adaa leh, kun manafacaad. Laakiin maanta oo ay khatar jirto, haddii aad gurigaaga albaabada u ballaqdo oo tirahdo qof kastaa degi kara oo ay Shabaab degaan, hantidiyaa lagaala wareega, adigaa Shabaab noqona.
Waa la yaqaanaa dhahday, qaabkee lagu yaqaanaa marka?
Waa la garanaya Shabaab, waa la yaqaan. Anaga waa ka naqaan dadka.
Shacabkan lagama dhex.
Waa anaga kolley Daahir ana waa garanaya Shabaab, qofka socodkiisaan garanaya xataa.
Marka sidee
Iyo hadalladiisa intaba. Hay-adaha amnigana waa ila mid, waa garanayaan. Shabaab waa la garanayaa, shacabkana waa garanaya. Asaga ruuxiisa markuu soo fakado ma aadayo meelaas dadka garanayna, dad u yaqaana uu soo raadsadaa. Marka adoga aqaanis kuu soo raadsaday haddii aad guri ka ijaartid, accept you.
Calaamad gooni lagu garanaa ma jira shacabka Soomaaliyeed ayay ku dhex dhuumaaleysanayaan raggaa sheegaysa?
Accept you. Shabaab waa la yaqaanaa, qofka shabaabkana waa la yaqaanaa, qof dhibgeysta waaye, qof ka duwan dadka kale waaye. Hay-adaha amnigana waa garanayaan. Adiga haddii aadna garanaynin, hay-adaha amnigana iyagaa raadsan doono. Marka waxaad yeelaysaa adiga guri haddaad leedahay, gurigaaga ka ijaara.
Sidee ku wada shaqeyn karnaa is leedahay ciidamada dowladda iyo shacabka?
Waa wada shaqayn karaan.
Qaabkee wada shaqayn?
Hadda xilligaan la joogo wada shaqaynaa ka dhexayso. Adiga weli ma aada waxaan malaynaa weli ma soo baraarugina malaynaa, waxa socda ma ogdaa malaynaa.
Laakiin Shacabku way baqanayaan.
Maya, maxay ka baqayeen? Shabaab waa la doonay.
Hadday sheegaan in la dilayo amnigooda
Wax wax dilaayo, wax dilaayo male, taasaan ku xaqiijin garaynayo. Wax dilaa male.
Yaa damaanad qaadaya amnigooda?
Wax dilaayo male, weliba abaalmarinaa la siinayo qofka shabaabka soo sheegay oo khatar ka badbaadiyey dadka. Inkee dowladda intayna abaalmarin, shacabka abaalmarinaya dhibaatada dhacday haddaad la socoto.
Sidaasaa ku dhiirigelinaysaa shacabka?
Shacabku waa inay soo sheegaan qofka shabaabka ama ay soo qabtaan oo asagoo garbaha ay wadaan ay keenaan. Waa inay ku dhiiridaan. Dhimasho maa dhimasho ka giiran, waa taas 400 oo hal maalin ilmaraqsi ku dhimatee.
Dhibaatadaas.
Maxay tahay geerida daba oo aad sugayso oad raadinaysa? Maxay tahay iyo nolosha aad raadinaysa? Qofka waqti uu leeyahay inta sabab lagaaga dhigi lahaa qof shabaab ah, adiga qabo dil.
Laakiin dadka waxay ka baqanayaan marka ay soo sheegaan oo kale qofka inuu Shabaab yahay in la baarayo.
Waa dhamaatay cabsida.
Qofkii la xirayo.
Cabsidaas waa dhamaatay. Wax baaraa male, abaalmarinaa lagu siinaa, shacabkaa ku abaalmarina, hero baad noqonaysaa. Qofka Shabaab soo qabta oo sheega abaalmarina uu leeyahay.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dadka qaarna waxay ku tilmaamayaan in xilligaani waddanka Soomaaliya aan loo baahnayn in madaxweynaha uu dagaal ku baaqo. Aragtidaasi ka waran?
Dalkan dagaal waa ku jira. Xilligii Sheekh Shariif, baarlamaankii sideedaad, dagaalaa la iclaamiyey. Waxaa la galay muxuu ahaay weliba amarjirsilaawa la galay. Goor laga baxay ma jirto. Dagaalka waa maalintaas bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Madaxweynuhu haddii uu dagaal iclaamiyeyna, dagaalka uu iclaamiyey waxaa waye warkii jira hala xoojiyo. Ma aha in hadda istaambiya hala galo, dadka hala burburiyo, dalka baarlamaanka hala xiro, inta hala yeelo, dagaal hala aada la leeyahay. Ma hay-adihii amniga sidooday u shaqaynayeen. War dagaalkii dhiiga cusub ha lagu shubo. Nimankii qaraxyay isu bedeleen, dhufaysida waa laga saaray, meel walba waa laga saaray, dhulkii miigay galeen, ceelashiyay galeen. Aan ka saarna. Madaxweynaha hadalkiisa waa kaa, yaan dhinac kale loo. Aniga waxaan qabaa inaanan meel kale laga fiirin.
Qaabkee lagula dagaalami karaa marka Al-Shabaab?
Shabaab qaabka lagula dagaalami karo dowladdaa soo dejinaysa, federaalka ayaa soo dejinaysa. Qof kasta ama dowlad goboleedyada ha noqdaan ama muxuu ahay dowladda federaalka ciidankeeda ha noqday, waa laga wada qaybgalaya, shacabkana waa ka qaybgalaya.
Dhowaan kulan wasaaradda gaashaandhigga madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, isagoona kula dardaarmay in dagaalka ay xoojiyaan. Bal aragtidaada ka waran adiga?
Hadda waa wata intaan kuu sheegayo, waa xoojiyeen, waa xoojiyeen dagaalka. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dagaalka la xoojiyo, ciidamadeena ay ka qayb galaan, Shabaab lasoo qabqabto.
Laakiin dhowr jeer waxaa dhacday hadda Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, dhowr jeer bay Al-Shabaab soo weerareen, way qabsadeen, ciidamadii dib ayay ugu soo baxeen. Dadka waxay leeyihiin in ciidamada dowladda haddana laga qabsado, haddana dib ay ugu soo baxaan, taasi oo ay sheegeen in niyadjab ay ku keenayso dowladda. Bal aragtidaas ka war.
Wixii xeelad dagaal ah ee muxuu ahaaye quseeya ciidamada, saraakiishaan u daynaynaa. Waxaan rabaa ciidankeenna inay geesiyaal yihiin oo wiilka Soomaaliga uu gees yahay laiskuma haysto. Wixii kasoo Hera waa xeelad dagaal oo meel ugu soo baxay, fulnima. Wiilasheenna waxay aaminsan yihiin inay ku dagaalamayaan in dalkooda cadow uu haysto. Ninka AMISOMka iyo wiilka Soomaaliga markay isgara fadhiistaan, waxay khasnada ka hor dhammaanaysaa muxuu ahaay ninka AMISOMa keenna teelteel buu ridayaa xabaddaas inuu la helo cadow. Duruufaha kale oo iska jaray iyo waxaasoo dhan dhaaf. Caqiide ahaan ciidankeenna waxay ku dagaalamayeen dalkooda in la haysto oo cadow oo dalkooda haysto. Cadowgaas ilaa uu ka xoreeyana wiilka Soomaaliga gadaal usoo jeesamaa. Waxaa keliya aan leeyahay waxaa weeye shacabka yaan niyada laga diidin. Baha saxaafadda haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin ciidanka iyo shacabkaba. Shacabka iyo ciidanka sanadkan way isla jaan qaadeen. Shacabkeenna waad arkayseen ilaa iyo hadda maryacada madaxa ugu duuban, gabdhaheenniya asaay wada 400oo dad ah meelay ku dhimatay waad garanaysay xanuunka ay leedahay. Marka yaan su'aalo kale meel kale laga raadin, sideen dagaalka u geli karnaa, intee yaana hogaaminaya, sideen aan ugu qayb qaadanaa taakulada, sideen u gaarsiin karnaa ciidamada, intaas hala weydiiyo saxaafadda. Saacaddan wixii ka dambeeyay yay biisi ku noqonin sidee dagaalkan ma lagu guuleysanayo iyo mise ma lagu guuleysanayo, yaynan biisi ku noqonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu booqasho ku tegey wadamada Uganda, Jabuuti iyo Etoobiya oo mas-uuliyiintooda weydiiyey inay kala qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan saraakiisha ciidamada AMISOM shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen waxay ka dhawaajiyeen in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay waddanka Soomaaliya ka baxayaan. Sidee wax isku qaban karaan?
Soomaaliya saaxiibbay leedahay. Waa ay ahayd muxuu ahay dal go'doosan, way ka baxday. Madaxweynuhu dalal badan oo soo maray in dagaalkaas laga gacan siinayo ayaa laga ballan qaaday. Laabudda marka waxaa hubaal ah, annaga ku talageli mayno in wiil kale asnoo dhinto. Wiil kale inaasna caawiyo waa suurtagal, laakiin wiil kale inaas noo dhinto ku talageli mayno. Waxa dalkooda uu dhiminayo, waxa dalkooda muxuu ahay cadowga ka xureynaayo waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedaan la rabaa iyo ciidankooda inay isgarabsadaan, inay biyaha wiilasha dhufay sida ugu geeyaan, inay baacsiga Shabaabka la baacsanayo ay wax kala baacsadaan, in lagu daba allalaaso, in biyaha iyo xoolaha nool iyo geela iyo ariga lagu daba qaado, meeshii ay degaanba lagu badkeeyo. Ciidankana waxaa laga rabaa inay ceelasha ka degaan, dhulka waraha oo biyaha ay ka cabaayeen ka degaan. Shabaab meel kale oo ay aadi karaan ma laha. Haddii ilaha biyaha ay ka cabaan laga dego, raashinka laga qaada, magaalooyinka waaweyn ee loo geeyana laga joojiyo. Intaasna dowladdu waa u qorshaysan tahay insha Allahu. Dagaal baa socda, erida dagaalka dadka shacabka ayay ku kahdoominayo, yayn tegin oo si qaldan yay u gelin, yay ganacsi u aadin. Ila meel hadduu dagaal ka socdo waxaa weeye sakiin afkeed laguma socde, lama cadow dhexdoodana lama galo. Laba ciidan oo dagaalamaysa dhexdooda haddaad geshid, adiga ayaa waxaa weye faraskii muxuu ahay qofkii faraskii muxuu ahay ninkii labada faras raacayaad noqonaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed hal faras ha raacaan ama Shabaab ha raacaan ama dowladda federaalka ha soo raacaan.
Laakiin arrintan AMISOM bixitaanka 1000-ka askari.
1000-ka askari anigu ma maqlin, ma maqlin. Waxaa la weydiinayaa kumaandiga oo AMISOMaa la weydiinayaa. 1000 askari anigu inay baxayiin ma maqlin. In hadda ay ciidamo soo galayiin oo la xoojinayo waa la socdaa, laakiin 1000 askari oo baxaya ma maqlin.
Waa gartay. AMISOM inta badan waddanka Soomaaliya waxay u joogtaa nabad ilaalin, haddana gaadiidkooda markay isticmaalayaan waddooyinka magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan bay geystaan. Qof shacaba gaarigiisa bay jiiraan oo halkaas uu ku geeriyoodaa, qof kaloo sidoo kale waddada maraya bay dilaan. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya baad ka mid tahay, arrintaas sidee u aragtaa?
Shabaab Qofka AMISOM waxay u yimaadeen Shabaab inay dalkan ka celiyaan, ay ka xasiliyaan, inay ina caawiyaan ay u yimaadeen. In shacab Soomaaliyeed ay wax yeelayaan uma imaado. Shilna maalin walba u dhacaa, Soomaaliya dhexdeeda u ka dhaca. Qof Soomaali ah qof kale dila. Shil waxaa weeye waa la yaqaan magaca shilba lama sheegteen haddiisna jirayn.
Haye.
Marka shil dhacay anigu hadda ma doonayo in aan uga hadlo se dhibkaasaa la geystay. Dhibka kana anaga aan isu geysanayno iyo kan ay iiga geysanayeen waa 100% markii la fiiriyo boqolka 99, 99.9 ay ka noqonayeen. Marka waxaas waxaa nooga xoog badan in shacabkeenna iyo aan ka xoreysano Shabaab.
Laakiin saraakiisha AMISOM maxaad u kulmayseen idinka baarlamaankii baatiin dhibaatada?
Waa la kulannaa, waa la kulannaa, shiraraan kala qayb galnaa, mar walbaan la kulannaa, waan la kulannaa.
Haye.
Ma aha in markii aan la kulanno waa la kulannayay inaan leenahay ma.
Laakiin dhibaatada shacabka laakiin dhibaatada shacabka soo gaaraysa makala hadashin miya idinka?
Waa kala hadalnay wixii oo dhib keeni kara, waa kala hadalnay.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo yeereysay inay baqdin ay soo gashay oo dhanka amniga oo kale oo ay ka baqanayaan in Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadaan.
Waa been waxaas, been waay.
Arrimahaasi ka war.
Shacabka Soomaaliyeed madaxtooyada iyadoo Shabaab isku hareeraysan yahan ku shirayna buurta haddii la socotay haddii kaleba. Marka waxaas waxyaabaha dacaayadda ah ee ilmaha Facebook iyo malaha kuwaasaad ka mid tahay malayna adag.
Laakiin dhowr jeer ay dhacday oo weerar lagu soo qaaday oo sidaan la wada socon, adiga baarlamaankii yaa ka mid ahayd oo
Yaa waxay dileen ma aragti, waxay dileen ma aragti, baarlamaanka ay soo weeraraan waxay ku dileen ma aragti, iyagaa meydkooda jidka la soo waray.
laakiin hadda firin, laakiin way jirtaa.
Hataa waa isku day Shabaab qof ay dhaafayeen ma laha, walaa qof madaxa, qof shacaba waxay dhaafayeen ma laha. Ma aha, waa jirtaa maaha.
Laakiin xildhibaano badan oo waddooyinka maraya weerar lagu qaaday oo gaarigooda wataan, ka waran?
Waa iska difaaceen.
Soo dhibaato.
Anigu saddex baabuuraa liiga gooy, saddex baabuuraa liiga gooy, ma intaasoo maroo jidgooy ii galeen, mar walbana anaan leynahay, anigana waa jooga.
Ay.
Hadda waa kan waraysiga aad iga qaadaysa.
Laakiin baqdin xooggan aa ku gasho malaynaa kadib.
Wax baqdana hoo igale male, ayagaan laayay meydkooda anoo kor taagan aan saxaafadda intiisi ugu yeeray aan tusaay.
Ma ciidamada dirsatay adiga oo suga amnigaaga?
Ma ada fuliyataan malaynaa niya si aad ugu baqaysaa Shabaab.
Ay.
War Shabaab lagama baqo.
Nay.
Shabaab waa shaksi adoo kalaa, bir kuma gaaro, bulletproof ma wataan, adaaba laga yaabaa inaad wadato bulletproof.
Hay.
Marka wax laga baqa ma.
Laakiin wada hadal maa lala furo? Waxaa is leeyahay dhibaatadaani way dhammaan lahayd haddii.
Waa dhammaatay jaaniskaas oo Shabaab wadahadal lagula furaayo.
Haye.
Jaanis dambe oo Shabaab la siinayo wadahadal lagula furaayo malaha, ama ha issoo dhiibaan ama ha la dilo, wax ka dhexeeya male.
Muxuu xal ku jiraa is leedahay hadda?
Xalka wuxuu ku jiraa in la laayo,
Wax kale ma jiro.
wax kale ma jiro.
Gabagabadii barnaamijka hadalhaynta ayaan isla soo gaarnay. Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqiga waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, Shabaab dhulkii ay jireen waa lagu maqan yahay, way soo farxanayaan, waxay soo geli doonaan magaalada. Qof kasta taxadirkiisa ha qabo, hana ka qayb qaato inuu qabqabto, inaan guryo laga ijaarin, in naftaada aad ka badbaadsato. Ilaan ay raabiga qabo oo magaalada soo galay waad garanaysaa khatarta uu yeelan karo. Shabaab hadday dagaalka baadiye loogu soo guuleysto, waab loogu soo guuleysanaya insha Allah, magaaladay soo galayaan. Shacabka Soomaaliyeed taxadir waa inay qabaan. Ninkii shalayto asagoo bannaanka kaa joogo, muxuu ahaay, dhibaatadii soobo inta oganta la egeed kugu sameeyey oo inta ciidankii dagaalamaya ka soo cararay magaalada soo galay kalarkaaga leh inuu dhibaato kuu geysanayo laa shakil. Qof kasta bah saxaafad ha noqoto, qof shacab ha noqoto, qof ganacsata ha noqoto, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu taxadir qabaa.
Guud ahaan daawadayaal asxaabay, intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaa marti ku ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdullu Muuse Xasan. Intan barnaamija kan la mid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad aa umahadsantahay xildhibaan.
Aad u mahadsantahay.